Sidaadaan ahay iska dhalo Dhulbaanta, Dhulbaanta dhalayoo dhinac kasta waa u dhintay.
Wallahi waa true abti, waa true.
Hadday abti noqoto, hadday mataqaanaa ilma abti noqoto, hadday adeer noqoto, hadday adeer noqoto, hadday wow noqoto, wala inta waa ku dhinteen oo ama ka koowaad ama ka labaad ooda ah.
Nacam.
Haddana waxaasu in kala sii dhimato dee ma doorbidayo, nabad baan mataqaanaa baanu doorbidayaayoo dee dadka qaybna in nabadda ma fahmayaan, qaybna waa fahmayaan, weliba khaasatan intaynan qurba joogtahay dee dad adduunku siduu u nool yahay wax badan ka fahnay oo nabaddaa wax weyn ah.
Nacam.
Tolkay iyo ehelkay iyo nimanka deegaanka aanu wada naallo ama ee Isaaqa bare ah, iyagana waxaan rajaynayaa sidaa Garxajis oo kale ama Habar Jecla imika in intooda xalaasha ahay inay insha Allah nabadda horta kusoo dhawaato.
Sax.
Hadalkuna nabaddu wax ka taraayo, colaad wax colaadda ninkii colaad afka ka sheeganaya waa beentiya, colaaddu ficil bay u baahantay, uma baahna hadal.
Dee abti heedhe, ninkii Suldaan Siciid miyaad arkay inay gala dagaalka miig? Mukhbaarad dee dhegayso, mukhbaarad buu Hargeysa ka shida, mukhbaarad Hargeysa kale khamriguu ku iibiya, alla calaamo kaa iibiye.
Wuuna tegey marka
Nin biciidaana muu keenin nin.
Waaba sidaaba, waaba abtiyo waxaa kuu sheegaya iminka annaga qolooyinka Hartiga ama Dhulbahanta baan idhaahdee, wixii sideed sanadkaana haystay dee xoogaagii maalintii magaranaysa 25-ka ogost aanu iska soo xaadhnay magaran.
Haye.
Baanu ku qanacnay, baanu iskaga aamusnay oo u aragnay inaanu ku guulaysanay nimankiiyo dhulkaygina aanu iska joogno.
Haye.
Buqdharkaynna wixii ka dhacay qof kastoo caqli leh waa ka xun yahay, waa laga in laga waa mataqaana in laga xisaabtamo waqtigeedii gogosheeda in lagu wada hadli doonaa.
Nacam.
Iyaga laftirkoodu nimanka Qorlugu joogaaye weliba jifadaadaahi dee galgal bay isku soo sawirayeen oo deegaanka.
Maya abti, abtiyo kala tagee, kala tagee, xaafadii bay iskaga noqdeen. Waxaan waxay sawir la gal yaa loo socday Cumar iyo Reer Yoonis iyo Cali Bari iyo Sacad Yoonis wado.
Ha, marka
Sool uma dab la gelinaya Sool.
Ilaahay horta khayr ha ku siiyo oo dee nabadda mataqaanaa qof kasta oo Dhulbaanta iminka markaa mataqaanaa runtaa kuu sheegayaa, dad badan oo Dhulbaanta anigagaas aan ku jiro, haddaan xanaaqu aan xanaaqi qabto aanan ka habar jecla dee qaabkii noogu kibrayso. War mid xalaal adoo kaloo xalaalaan soo xasuusanaya iyo mid mataqaanaa dee wanaagsan oo dadkii caadiga ah, markaasaad ka degaysaa wariyuusan kan xunuyuusan ka wanaagsan kugu dirin.
Sax.
Annagu wax waa xeerinay, waa xeerinay, waanan xeerinaynaa in badan.
Waa run.
Dee hadalna loo inta annagu nabadaasaanu haynaa, ninkii colaad u baahan oo ha hadline. Suug wato jiiduu noo joogo ay u tag.
Sax sax.
Wiilka suuga wata jiiduu joogaa, lacag baanu ku bixinaa inuu nabadda qaato, lacag baanu ku
Wallahi waa wado abti, wado wado.
Abtiyow, nabadda annagu laaluush baanu ku bixinaa wiilashan yar, wiilashayada ee qoryaha saaran ee xoog iyo itaalka isbidaya iyo hubkay hore u haysteen iyo hubkay furteen marka laisku daro, waxaanu ku laaluushnaa nabadda inay nabad ku joogaan dhulkooda, aysan dadka kale deegaanka kale ehelka ah aysan u gudbin. Dhib baanu ku qabnaa marmarka qaar nabadanaanu dhinac kasta ka wadno ee nalala fahmi laayahay, dhib weyn baanu ku qabnaa. Dadka inta nabadda watana waxaaba iminka naloo qoraa, waxaaba naloo qoray inaanu fulayaal nahay oo aanu cabsanayno. Cabsan mayna se nabaddaa dan baa ku jirto, wiil dhinta wax oo Soomaaliyeed wax laga faa'iidayo khasaare maahaane ma jirto. Ilaahay intuu adduunkan laalaabayana annagii Habar Jecle iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli waa isdhex deganaanaynaa. Inta Ilaahay adduunka ka laalaabayo ka hor waa isdhex deganaanaynaa, iyaguna naga adkaan mayno, annaguna ka adkaan mayno. Waa la kala itaal rooraan karaa, maalinba qof waa ka itaal rooraan karaa, laakiin la kala adkaan kari maayo. Waxaan bogaadinayaa oo bogaadinayaa dhawaq kasta oo nabadda dhinaciisa u leexsanaya ama u hiilinaya. Waxaana ka soo horjeednaa dhinac ayaga kolba dhawaq kastoo colaad abuuraya oo xumaan abuuraya, waayo xumaanida kuma jirto. Dad Soomaaliyeed baan nahay, dad badan baa rabaa inay naga faa'iidaystaan oo mataqaanaa dee iminka cid kalaba u galaan fursadda dadka Soomaaliyeed mataqaanaa inay Isku baaba'aan oo isku maqdhaan mataqaana inaanu bixino annaguna ma rabno. Kuwa kale xalaashaana waxaan ka rajaynayna in iyaguna intooda dadkooda kantarolaan, ayna mataqaana ka qaybgelin. Deegaanka nabad baan u rajaynaynaa, abtiyow, deegaankaa nabad baan u rajaynaynaa.
Ha, waa sidaa. May nabaddu, abti, nabaddu waa qasab weeye, maaha wax laga baryayo, laisla ka baryayo. Ninkii nabadiida isagaa cirka roobkoog inan yaroo galbeed sacabka ka tumaya Hargeysa iyo Berbera oo xaabo iga dhigaya, xaabo doonaya daankayga inuu la wareego oo aniga igu huuqinaya nin abaartu na wada hesho oo abaarina wada hayso i doonaya inuu igu diro.
Abtiyo, horta Dhulbahantuhu aad baan waxaan u fahanay annaga mataqaanaa. Waanu yaabnaa Habar Jecladii, waxaanu aragnay in Habar Jecla nin ina Biixi la dhaho madaxa kaga maran yahay.
May, ina Biixi ma war ina Biixi fara kala baxa miyaad nolol Dhulbaanto?
Aye.
Waa ina Kaahin iyo Saleebaangaal waxaan aynu ishaynaa. Ina Kaahin baa intuu yimi oo reer Daahir u yimi ayuu yidhi: "Dhegaysta, dhiig Habar Jeclo oo Cumar iyo reer Yoonis iyo Cali Barraan qubaya, koranku 2 sannadood buu meesha ii fadhiyaya oo kale."
Waay waay.
Dabadeeto dulcaanigaa laygu wareejinaya. Marka labada nin ee Habar Jeclo eeg, ina Biixi waa shiksi Habara wada oo shaqo iskuma lihin. Ragga meesha jooga ee Habar Jecle ee xumaha wada ee dagaalka oloogaya, shirkii nabadda ee Habar Jeclo Burco ku shiraysay, ina Kaahin baa kusoo dhacdo, wuxuu yidhi istifaaca reer Daahir gurmadkooda waadigaarka iyo Qorilugud bay yimaadeen, sawir bay salomadow la galeen iyo in Midhar Axmed Faaraxa dib baa laysaga noqda oo gowla laaliya baa lagu noqday hayayaal iyo yuxubol iyo balliyo fiin iyo bilidhiig xabadi kama joogto Qorilugud maanta. Waxaa loo hamiye degley oo Cumar iyo reer Yonis iyo Cali Bare iyo Sacad Yooniska yaalla Caynaba iyo Oog iyo meesha Habarheshay. Ragga loo ham iyo degleeyahay waa raggaa weeye ee la doonaya dhiigooda in meesha lagu fadhiyo. Tiina waanuu sheegnay, hadday qaadanayaana ha qaateen, haddii aanay qaadanayna ha qaateen. Umana iman ina Biixi, uma iman, waxa uu yimi ina Kaahin iyo Yuhuud, mujrim iyo Yuhuud.
Ya abdow, mid horta mid mataqaanaa shaki kuma jiro.
Anigu ma saarayo ina Biixi waxa laala wuxuu igu sameeyey, abtiyow.
Colaadaha abtiyo iyo baan kaa yaro qosleeyahay, arrin aan la yahay baan kuu sheegayaa. Colaadaha waqooyi ka jira horta Habar Jecla inay munaafaqada waqooyi taala inay Habar Jecla noqoto horta taasanka kuma jiro.
Soomaad saxiixin.
Waxaa igu yaabka badnaa, abtiyo, mataqaanaa kii Cali Duulduul ahayn isku deegaanka ahayn oo ka sheekeynaya Ciise iyo Wallaahi anigu sidaa ahayo, wallaahi haddii caawa layga weydiiyo Gabile iyo Boorame iyo wax mataqaanaa.
Ahey. Dee baxaan ku yidhi. Walla iga tag.
Ma kala garanayo walla.
Isna ma garanayo oo Berbere muu dhaafin oo dhabarkaa laga rari jiro oo lagu xamaali jiray si cagabadalayaasha, laakiinse waa Kulmiye, waa ragga doonaya in ina Kaahin ina Biixi meesha ay ku sii hayaan. Eeg fidmada, bal nin Habara waloo hadlay oo nabad ka hadlaya mooye. Walaalayaal, waa labadiina walaalaatiin, Ciisiya Samaroon oo isdaaya. Hadda Habara washii baa leh, Habar Jecladii baa fidmo ka shidaysoo leh Ciise waa laga gardarayo, Samaroon baa gardaran.
Abtiyow, mid baan kuu sheegayaa. Waxyaabaha aniga igu yaabka badan waxaa ka mid a, mataqaanaa, iminka qoladii Samaroon Gudubiirsigi ma yara kacsan yihiin oo
Waar gawaadhidii xitaa tiknikada ahaa waa laga rogay, soo ma ogid?
Haa, dee iminka Gudubiirsigi ma yara kacsan yihiin oo dee waa kuwan iminka Jigjigana isugu tegaadisaa soo maaha?
Ha.
Bal arag Habar Awal waxay ka shaqaynaysaa waa nabad, sababtoo ah ma rabto deegaankeeda inay colaad timaado.
Dee sooniga kule mashruucyaa laga wadaa Gabiilay biyo ah.
Waxyaabaha yaabka badana Habar Jeclo oo hadda Gudubiirsigu ma hubaysna, xaggana Jabuuti baa ka xigta, xaggana Etoobiya ka xigta. Bal waxyaabaha yaabka yaabkiisa ah, Habar Jeclo Dhulbahantiya Harti baa dhinacan ku hayay Warsangeli. Harti ilaan Yaman badaha waa isku furannahay. Deegaankaygoo dhan waa isku furaya, ilaan Gaalkacyo, ilaan Garoowe. Hub iyo gaadiid intaba waa buuxnaa.
Waaye.
Dekeeda iyo erbooda waa buuxnaa. Habar Jecla haddana colaadayna nagaga adkaanayn, way og tahay, haddana waa abaabulkeeda ku
Iyada dee nimankanaa wada imika inan yaroo sirdoonka ah oo Reer Yoonis oo Cali Maxamede ayaa ina Kaahin ku shaqaysanaya.
Waaya.
Waxaa bilaabmay oo kale oo aan maanta idin caddeeyey, malaa wuu ku dhaafay markan soo galay, madaxii laydiin duuban jiray inuu maamulka ama ha kala dambeeyo ama ha kala horeeye ee ina Bixi ugu dambeeya uu madaxa idiin duuban jiray baa caddaatay. Shan nin baa lagu dilay Hargeyso, cida lala cidishayna garanaya. Qisadaa ma haysaa?
Sultan.
War horta qisadaa ma haysaa dee?
Sultan, may, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Shan nin baa madaxa loo soo duubtay.
Sultan, mid baan kuu sheegayaa. Kitaab jaamaca soo kitaab jaamaca maaha. Kitaab jaamaca waxaan ku marayaa. Hadda wallahi aan ku jaaxaya, boga ku jaraya. Raggii nalaga lay jiray. Somaliland baa dili jirtay. Maalintaan xaqiiqsaday baan kuu sheegayaa. Allah yaracmiyo nin Salamaandheero laga maasacano lagu dili jiray, ma garan? Waxaa lagu dilay oo ma aqaan bahar samoa. Waxaa lagu dilay stationka Laasacaanood ee xagga xiga galbeedka, haddaa Laasacaanood kala taqaana ma dareeminta xiga. Baa lagu dilay.
Waa gartay.
Waa la qayriyay alla nin baa la dilay baa la dhahay.
Waay.
Sidoo dee dadku ay noo sheegeen. Ninkii wax dilay meel u maray lama garanayo.
Anaa kula dee.
Inuu stationka galayna lama oga.
Kuwa stationkaa bedelay dee Habar Jeclo.
Ma fahantay?
Annagaa noo sheekaynina dhe, waxaanoo dhan waan ka warhaynaa. Horay u soo mareen la abtiyow, Ceerigaabay ka socon jirtay dee.
Annaga Laasacaanood oo aakeega laga ururiyo iyo baastooladaha laga ururin jiray kowdhe. Anigu imika nin reer buu hoodlaa baana.
Waay.
Bardaloolada suuqaa lagu xaragoodaa. Weli buu hoodle nin inta madaxa loo soo tusa qac lagagama siin, lagagamana siin karo, because mishinka halkeebuu qofku wax waa dili kara, laakiin halkuu ku badbaadaya hadduusan system badbaadinayo kafargaraynayo markuu wax dilaba jirin? Halkeebuu ku badbaadaya? Assassinationka Laasacaanood ka dhacayay 100%, 100% Somaliland baa fulin jirtay.
Dee waa run.
Ee laakiin Somalilandta fulin jirtay ma heer wasiiraha fulin jiray, ma askartaa fulin jirtay, ma
Maya, ilaa iyo madaxtooye in way isku xidhnaayeen.
Ha, ma sirdoonkaa fulin jiray?
No, sirdoonkaa fulin jiray, sirdoon.
Somaliland baa fulin jirtay.
No, sirdoonkaa fulin jiray, laakiinse ilaa iyo madaxtooyada isku xidhnay.
Abdiyo, waxaan midda kalena inaad og tahay arrinka aad baad uga hadashay arrinta shidaalka, ma garanaysaa, deegaankayga. Qorshe waxaa la rabay deegaankan dispute area uu mataqaana weligii ahaado oo
Dispute tahay, dispute.
Waa saad ka xanaaqi jirtay, waa madhulmaanta laysku haystaa, waa saad ka xanaaqi jirtay.
Weligay ma arag, umana soo joogin nin baa dhulkiisi laysku haystaa oo laleeyahay maye waxay ka tirsan tahay heble iyo waxay ka tirsan tahay heble oo heble iyo heble isku haystaa, heble iyo heble.
Qorshahaasi siduu u hirgalo waxaa la rabay. Hadda abtiyo, waa waxaan kaala kaftamaya maaha.
Abti, waa quraac tegayaa, ii soo gaabi haddaba, waa gaajoodeen.
Ay waaye, dadka waxgaradka in dadka laga didiyo, dadka deegaanka ay ka qaxaan, dadka deegaanka, askarta joogta ee Somaliland iyo shacabka Somaliland ee soo socday Hargeysa iyo dhulkaa nagaga imaanayay iyo dadka deegaankan soo loogu yimi ileen lama taqaanaa ceelkan Holhol inay isla ekaadaan baa la rabay.
Nacam, Ilaahay ma odhan. Aad baad u mahadsan tahay abti.
Ilaah baa mataqaanaa taana qadarin, khayr baa ku rajaynaya, laakiin nabadan waa wadaynaa inta.
Maya, waa nabadani abti, way dhaqaaqday, nabadani way dhaqaaqday, wax celin karaa wallahi ma jiraan. Aad baan kuu salaamaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaasaynu saaka kusoo gabagabaynaynaa, sidaasaynu nabadda uga shaqaynaynaa. Nabad, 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 nabad waa ku dhawaaqeen oo ku dhawaaqeen. Garxajis bay u taallaa iyo Habar Jeclo, Habar Jecladii xalaasha ahayd ee nabadda la shaqaynaysay inaad dhaqaaqdaan oo aad tagtaan meel la isugu yimaado la absama.